Shirkan oo ah mid socon doona 2 maalin ayaa ujeedkiisu yahay horumarinta dhaqaalaha loo dhan yahay, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Daahfurka shirkan waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa daahfurka shirka ka hadlay isla markaana ka warbixiyay muhiimadda ay leedahay daahfurka shirka Wasiirka Qorsheynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle Saadaq Salaad Warsame.
Farxad weynay maanta noo tahay inaan halkan isugu nimaadno, annagoo aan ka duulayno, aan qabanayno shirkii aan u malaynaa Hirshabeelle shirkii koowaad inuu yahay TCC-ga mataqaanaaye markii ugu horreysay inaan Hirshabeelle aan ka hirgelino oo Territorial Coordination Committee-ga meetingkoodii mataqaanaa ugu horreeyey. Meetingkan wuxuu noo noqon doonaa saddexdii biloodba mar mid mataqaanaa ii sheegay qabsooma. Mashruucan ILET, mashruuca siyaasadda dhaqaalaha ee loo dhan yahay oo maalgelinayso Midowga Yurub, hay-ado badanna ay fulinayaan oo international ah, implementationka ay leeyihiin, maantana ay noo joogaan wasiiradii oo sectorka oo line ministryga ahaa ee quseeyey mataqaanaa mashruucan, nimankii Aadan Smithna inay noo joogaan iyo khubaradii ay presentationno kala duwan iyo mashruucan sida uu yahay na fahansiin doonaan hadduu Alle idmo. Ujeeddada mashruucanna ay tahay sidii xasilooni loo helay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Hirshabeelle, loona gaarsiin lahaa dadka adeeg dowladnimada loo ballaarin lahaa, iyadoo adeega dowladnimada la fidin lahaa.
Maxamed Cumar Ceymoy, Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda daahfurka shirkan.
Halkan waxaan isugu nimid maanta shirkan ee aan rabno inaanu ka faa'iidaysano. Shirarkan way ka qayb geli jireen agaasimiyaalka guud ee wasaaradaha. Waxaa maanta loo iclaamiyey inay ka qayb galaan wasiiradii wasaaradaha ee ay khuseeyeen. Waad garan kartaa inaysan ahayn wax sahlan, balse loo baahan yahay inaanu annagana ka faa'iidaysano barnaamijkan ee ay waddo ILET oo territorial community-ga oo ay maalgelinayaan Midowga Yurub. Waxaanu rabnaa ayagana wax badan baa wax la sheegay, hay-adahan inay wax qabtaan.
Dhinaca kale, Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa dhankiisa ka hadlay.
Mashruucan muhiimka u ah dowlad goboleedka Hirshabelle ee ILET wuxuu soo socday muddo fog oo ilaa iyo 2 sano ah. Intii horena wuxuu ahaa, intaan ka warqabno, diyaargarow iyo preparation iyo mashruuci diyaarintiisii, concept note-kii, qaabka loo fulin lahaa mashruuca. Hadda waxaan rajaynaynaa inuu noqdo shirkan sida wasaaradaha qaar ay bilaabeen mashruucan sanadkan bilowgiisa loo daafuray. Haddana aan rajaynayno shirkan inuu noo noqdo shir ay isku arkaan wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle qaarkood iyo hay-adihii ama dadkii la fulin lahaa mashruuca isku arkaan, kana tashtaan qaabkii fulinta loo sameyn lahaa. Insha Allah shirkan waxaan rajaynaynaa kuwii hore u bilaaba, wasaaradihii hore u bilaaban, waxaan rajaynaynaa inay hore u sii socdaan sida aan isleenahay. Kuwa hadda rabo ay qayb ka tahay wasaaradda hadda aan mas-uul ka ahay, wasaaradda ganacsiga, iyo shirkadihii iyo hay-addii qayb ka noqon lahayd mashruuca ILET qaybta ay ku lahaayeen, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid miro dhal ah.
Mashruucan oo ah mashruuc dowladeed soona bilowday bisha Janaayo ee sanadkan ayaa Jowhar maanta markii ugu horeysay laga daahfuray. Mahad Axmed Cali Sow, Mahad Kuwaara, Hirshabelle TV, Jowhar.